Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Xalay madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaa kulan ku yeeshay madaxda maamulada ku siyaasadda ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Madaxweyne Xasan Sheekh saddexdaasi maamul muxuu kala hadlay? Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Dhammaantood waa maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, muddoxileedku waa ka dhammaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh xalay kalama aysan kulmin hadalladii farxad geli jiray oo ay niyadda ku haysan jireen muddo, taasoo ku salaysan in ay mar kale muddoxileed dheeri ah ay ka heli doonaan madaxtooyada Villa Soomaaliya. Xalay Xasan Sheekh runta ayuu u sheegay. Wuxuu yidhi: waxaan khatar ugu jiraa in madaxtooyada Villa Soomaaliya laygugu soo galo. Xaalad cakiran ayay galeen raggii isku siyaasadda ahaa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku iftiiminayaa, maadaama argagixisadu ay kaabiga caasimadda ku hayso, ma laga yaabaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xulufadiisa inay intay runta ogaadaan, dalka u turaan, xaaladda dalka fiiriyaan, mustaqbalka dowladnimada dalka fiiriyaan, ay talada intay dhulka dhigaan ay yidhaahdaan: war heedhe, shirka madasha wadatashiga ee bisha May ha yimaadaano dhammaan madaxda maamulada, sidoo kalena saamilayda siyaasadda fursad loo siiyo bal in arrimaha doorashada dalka la tashi ay ku yeeshaan, wadajir inta gacmaha la isku qabsado dagaalka Shabaab looga hortago? Ma dhacaysaa? Ma laga filanayaa? Xalay ma ka hadleen? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Intuu barnaamijku socdo qodobada arrimaha taagan ayaan ku iftiiminayaa. War weyn oo farxad leh oo dhabarjab ku ah kooxdanna waan idiin sidaayo. Ummadda dowladnimada jecel ee qabyaaladda iyo kala qobqobka ka fog ayaa ku farxi doona. Barnaamijka ayaana kugu soo gudbin doonaa. Kusoo dhawow channelka Aftahan Production, kusoo dhawow channelka ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya, islamarkaana lagu iftiimiyo marxaladaha taagan. Si aad ula jaan qaado barnaamijyadeeda, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka. Subscribe saaro, calaamada kambaleelka furo, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Fadlan marka aad channelka daawanayso, hubi channelka inuu subscribe kuu saaran yahay. Meel kalood iga daawo karayso ma jiro. Channelka subscribe saaro si aynan kuu seegin barnaamijyada aan baahiyo. Soo dhawaada. Madaxtooyada Villa Soomaaliya xalay waxaa kulan degdega ku yeeshay madaxda isku siyaasadda ah Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, waxaana ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala hadleen xaaladda dalka. Isaguna wuxuu siiyey warbixintii ugu dambeysay. Guuldarro iyo jab siyaasadoodii soo wajahay. Inta aanan u gudagelin, meesha waxaa ka maqan madaxweyne naloo sheegay inay dowladdu kalsooni siisay ama ay aqoonsatay hadda ku siyaasada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waynu garannay Puntland iyo Jubbaland. Kulanka xalay maxaa Firdhiyo loogu yeeri waayey madaxweynaha SSC Khaatumo? Sootiina la yidhi waa la aqoonsaday, sootiina loo sheegay inuu ka mid yahay maamulada garab iyo gaashaan u ah madaxtooyada Villa Soomaaliya. Maxaa kulanka looga soo qaybgeli waayey? Muxuu uga soo dhex muuqan waayey? Ilan Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Guudlaawe Xasan Sheekh ay ku siyaasad yihiine, maxaa loogu yeeri waayey fadhiga siyaasiyiinta ku siyaasadda ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Firdhiye? Ilan waxaan ogey Firdhiye inuu ka siyaasad duwan yahay Axmed Madoobe iyo Dani. Ma aragteen Daarood inaan la kala jeclayn? Ma aragteen? Ama kan Xasan Sheekh u cararaya ama kan runta ogaadaya bannaanka ka taagan, Xasan waa isugu mid. Firdhiye iyo Dani iyo Axmed Madoobe kalama jecla. Waxaadna ka ogaan kartaan shirkii xalay ayuu u yeeri lahaa sida uu Qoorqoor ugu yeeray, Cali Guudlaawe ugu yeeray, Lafta Gareenna ugu yeeray. Halkaa ka ogaada marka. Ama Laascaanood ha tiraahdo Muqdishan ku siyaasadnahay ama ha iska dayso, Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo iyo Garowe iyo Laascaanood waa isugu mid. Kuwa isoo weydiinaya shirkii xalay maxaa looga qariyey Madaxweyne Firdhiye, waxaan leeyahay Xasan Sheekh waa isugu mid. Keliya fursadda uu ka rabay Laascaanood ilaa iyo hadda uu ku watana waa hal fursad oo keliya, inuu iyaga isku jebiyo. Tusaale, Laascaanood waxaa loo dhiibi doonaa isbuucyada nagu soo aadan midkood in la yidhaahdo fariin ah ka dhaadhiciya Madaxweyne Axmed Madoobe inuu ka tanaasulo doorashadii 25-ka Nofembar 2024, idinkoo magaca Kablalax ku xalinaya. Waxaa la rabaa in Laascaanood ay baaq u dirto Kismaayo, Axmed Madoobe iyo Laascaanoodna madaxa la isku geliyo, halkaasna laga raadiyo fursad siyaasadeed Laascaanood iyo Garow iyo Kismaayo lagu colaadinayo dhexdooda, colaad u dhaxaysa la isku dhufanayo, sida hadda socota Garowe iyo Laascaanood. Hadda la isku dhuftaa, soo maha? Next waxa waaye Kismaayo iyo Laascaanood la isku dhufanaya. Hadda waxaa socota sheeko ah Majeerteen kuwa cadowga SSC, sida aad baraha bulshada ku aragtaan. Qaar weliba saaxiibaday ah inay ka fiirsadaan aan aad u jeclaan lahaa ayaa arrintan aad u buubuuninaya. Sargaalkii lagu dilay Laascaanood maxaa la lahaa? Majeerteen baa Garowe kusoo dilo, meydkii soo xadeenoo habeennimay soo tahriibiyeenoo kadib ay Gooja Cadda keeneen. Waa fariin cad oo madaxtooyada Villa Soomaaliya ay wadato waay. Dad walaalaha oo shalay dhiig isku hurayay hadda waxayba leeyihiinba cadow annaga aan ahayn maba jiro. Waana meesha aan wax badan ka digay, maantana way taagan tahay. Si lamida Kismaayo iyo Laascaanood hadda next ah waxaa la rabaa in Firdhiyo uu baaq ka soo saaro Laascaanood, siyaasiyiinta maamulka SSC ay yidhaahdaan: "Warar Axmed Madoobow, doorasho qaba, nacalaa shaydaan ku yaale, kursiga aad ku fadhido sharci ma ah." Oo weliba ay madaxtooyadu messagekii Kismaayo ay marsiiso Laascaanood, maadaama laga iibiyey hadda maamulka SSC Qaatumo ee marxuumka magaca ra-iisul wasaare wata ee Xamse Cabdi Barre. Hadda boqor uu ka yahay Xamse Cabdi Barre Laascaanood. Waxaa la leeyahay haliyey waaye. La isweydiin maayo, war ninkaa muxuu haliyey ku yahay? Ninkii ogolaaday Ogaadeen in lagu horgowraco ayaa Laascaanood faa'iido u wada. Waxyaabaha lagu qoslay ka mid tahay, waana siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda barnaamijkayga waxaan tooshka la dul istaagayaa: haddii Firdhiye, Axmed Madoobe iyo Dani laga jecel yahay, kulankan maxaa looga qariyay? Muxuu uga soo muuqan waayey? Ilaan xalay arrimaha laga hadlay doorashadaa ka mida, amnigaa ka mida, marxaladda dalka iyo kala guurkaa ka mida, siyaasaddii madaxtooyadaa ka mida. Ilaan waaba la aqoonsaday, muxuu shirkaasi u imaan waayey? Calaamad su'aal, adigaba igaga jawaab barnaamijka daawanaya. Aan ka gudbo marka kulankii xalay. Arrimaha ugu badan ee diiradda la saaray siyaasadda iyo weliba muddoxileedkii la dhariirsanayay ama muddo kororsigii ma soconaysaa la yidhi. Madaxweynow Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Maya, muddoxileedkii aan ku darsannay waa noo shaqay weeye, doorashadii aan watay ee gacan kurimiska ahaydna waa shaqay laadahay. Waxaan halis ugu jiraa in madaxtooyada laygugu soo galo. Marna Shabaabaan ka baqaa, marna siyaasiyiintan ka baqaa, cadowgeyguna ma fogo." Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "Reerkii aan ka dhashay Abgaal ma ogola inaan madaxtooyada kusii nagaado." Wuxuu yidhi madaxweynuhu: "Abgaal xitaa muddo xileedka halka sane ii dhiman Abgaal xitaa ma ogola. Cadowgaygu waa Abgaal, meel fogba ka raadi maayo." Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe waxaa lagu yidhi: "Muddo xileed kale iskaba daaye, inaan sii dhammaysano ilaa Novembarta sanadkan 2025 ayaa qalqiil ku jirta, sidii Bashaar al Asad inaan aniga iyo qoyskayga Muqdisho ka cararno ayaan halis ugu jirnaa. Marna Shabaabaan ka baqaa, marna qabaa'ilada Muqdisho Hawiye ee Abgaal uu ugu horeeyo. Halistaas ayay dowladnimadii ku jirtaa." Xalay guuldaro dhinac kasta, culays, kooxdii Damujidiid iyo xulifadii Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Jowhar guuldaradii ugu foosha xumayd bay xalay ka sheekaysteen. Meel ay siyaasaddeena u dhaqaaqayso haba yaraatee malay dheh, meelan aadna male. Doorashadii aan rabnay iyo qaabkii aan wax u rabnay waa noo suurtageli weyday, albaabadii waa soo xirmeen. Argagixisa waatan marna ceelasha biyaha iyo tareedisha laga celinayaa, marna waad ujeedaana waxay soo durbaantumanaysaa Shabeellada Dhexe. Ciidan shisheeyaan u yeertay, Turkishku calooshuqaysta 5000 ay iga ballan qaadeen, ilaa iyo hadda ma hayo. 1500 keliya timid Muqdisho, intii kale way dhiman tahay. 5000 keliya maanta intay xurayso Shabeellada Dhexe ilaa iyo Galguduud ilaa iyo Mudug ilaa iyo Koonfur Galbeed, maanta aniga u malayn maayo ciidan aan haysta ma jiro. Baydhabo kaabigaa lagu hayaa oo argagixisadu waxay halis ugu jirtaa Baydhabo inay gasho. Mar dhaweyday weerarta, waa la iska qabtay. Weerarka labaad ama weerarka saddexaadna sida Aadaya baalaa laga baqayaa. Saraakiisha ciidanka waa kuwa kasoo cararaya furimaha. Waxaan doonayaa marka in aan meel kastaba saaxiibaday aan idin caddeeyo: dowladnimadaydii fashilay noqotay. Halis waxaan ugu jiraa in madaxtooyada laygu soo galo. Guuldaro, fashil. Kuwii maanta rabay in ay dowladnimadeennii qarribaan xalay iyagaa isku tacsiyey, ayagaa xalay runta isku sheegay. Ma jirayso wax aynan Soomaali raalli ka ahayn cid si gaara inta durbaan ugu garaacdo maanta socodsiin karta. Wadajir baa dowladnimo lagu wadaa, anigaa amiira, anaa layla tashanaya, loo joojin maayo. Kibirkii Xasan Sheekh uu la taagnaa Masaajidkii madaxtooyada ku yiilay maanta wuxuu kusoo biyo shubtay lama huraan waxa ah wadajir. Diyaar uma aha hadda kooxdan inay saamilada siyaasadda doorashada la sheergareeyaan. War haddii doorashadu ay tahay mid xor iyo xalaala, maxaa loo qarsanaya? Ma inta saamilayda loo yeero, loo caddeeyo, la yidhaahdo: "War doorasho qof iyo codaan aadnay, one, two, three, four, ma ku qanacdaan?" Ilan qofku markuu wato doorasho xalaala isma qariyo. Haddii doorashadan ay tahay mid xalaala, qof iyo cod ama mid dadban ha noqotee, madaxweynuhu muxuu jeebka ugu wataa, muxuu u horkeeni la'yahay saamilayda siyaasadda iyo madasha wada tashi? Alloore waxbaa jira marka, mugdiyaa jira, mugdi. Doorasho haddaad kalsooni isku qabto, fagaaraha iskeen, u yeer Shariif Sheekh Axmed, u yeer madaxweyne Farmaajo, u yeer Xasan Cali Khayre, u yeer Xasan haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur, u yeer Cabdiweli Gaas, u yeer Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Shariif Xasan Sheekh Aadan u yeer, Taabit Cabdi Maxamed u yeer, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid u yeer, dadkii oo dhan keen, u bandhig, u caddee: doorashadaasaan wataa, waa caddahay, doorashadeedu waa madowdahay, doorashadeedu waa taas. Warka caddee. Laakiin doorashada aad kilkisha ku wadato, madaxweyne Xasan Sheikhow, waxaan u jeednaa inay tahay doorasho shaki ku jiro. Dadka qanci, u yeer Saciid Deni, u yeer Axmed Madoobe, u yeer Cabdiqaadir Firdhiye oo aad tiri waan aqoonsaday. Dadka isugu yeer. Ha noqoto marka doorasho cad oo muuqata ummadda Soomaaliyeed si ay kalsooni kugu qaado. Laakiin intaad waxa qarinayso, Soomaali waxay tidhaahdaa: wixii la qariyo qurun ayaa ku jira. Marka madaxweyne, baahashu way fashilan tahay. Xalay sida aad runta ugu sheegtay saaxiibada fashilka dowladdaadu ay wajahayso, ama adigu saraakiisha bedel, ama keen, ama Simbolo Shatuur oo Mahad Salaad keen, ama ciidanka lugta u dhiib Cali Jayte, ama soo celi Generaal Biixi, sidaa doonta yeel. Waxaa lama huraana xaqiiqdu ay tahay jihaynta iyo hubanti la'aanta siyaasadda dalka waxay u baahan tahay kalfadhi dhammaystiran oo loo wada leeyahay. Axmed Madoobaan ka maarmaha, Saciidana u joojin maayo, Firdhiya beenaan u sheegay. Waxaasi waxay shaqaynayaan waa muddo yaroo kooban, runtaa la isugu imaanaya. Bal wixii kusoo kordha xaaladahaasi waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Barnaamijyadu waa isdaba joog, barnaamijka barnaamij kale ku xigi doona si isdaba jooga si aad ula socoto barnaamijyadeeda. Marxaladaha guud, fashilka amni, jabka maanta ciidamada qaranka ay wajahayaan, siyaasad xumada taliska Xasan Sheekh Maxamuud, guuldarrada kooxda Damujadiid iyo guud ahaanba marxaladaha dalka oo dhammaystiran waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Jadwalkayga maanta, taariikhdu waa 21 bisha afraad 2025. Hadda channelka subscribe saaro si aad ula socoto macluumaadyada soo kordha oo aad halkan ugala jaan qaado daqiiqad walba. Hadda barnaamijyada soo socda waxaa ku jira ninkii Dani ahaa waxaa lagu yiri: "Niyo adagaan ku rabnaa, wax alle iyo wixii ka xayirnaa Puntlandna waa fasaxaynaa. Puntland danihii ay ka yeela ka lahayd madaxtooyada diyaaraan nahay, xukuumaddan bedelaynaa, ra-iisul wasaarahan meesha waa ka saaraynaa. War Saciid Dani oo ra-iisul wasaare la imaaw, nala shaqee, laakiin naga daa Axmed Madoobe." Muxuu kaga jawaabay madaxweyne Dani? Waxaan rabaa inaad runta ogaataan. Dani jawaab celintii: "Jubbaland ma rabnay, adaan ku rabnaa." Arrintaasna aad bay muhiim inoogu tahay. Saciid Deni markii la yidhi aqoonsiga SSC Qaatumo, jawaabtuu ka bixiyena aad bay muhiim inoogu tahay. Barnaamijka kan mooyaane kan kale ku xiga macluumaadka uu xambaarsan yahay iyo ku sheegin, barnaamijka kale kusii xigana yuusan ku sheegin. Channelka hadda subscribe saaro si aynan barnaamijyada taxanaha ah marnaba aynan adiga ku sheegin. Kusoo bir hadda channelka, subscribe saaro. Jadwalka barnaamijyadeedu waa isdaba joog. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.